Istikfaarta qaarna waa lagugu dembi dhaafaa, hamigaa lagaaga qaadaa, caruuruu Ilaahay kugu siinaa, abaartaa laaga baxaa. Qaarne waxaas ka weynaa lagu helaayo, jannadaa lagu galaa. Istikfaartaan raba maanta inaan kula wadaaga marka waa tan jannada lagu galo. Istikfaartaas jannada lagu galo maxay tahay? Kitaabkeenna ducooyinka maalin walba farxadne halkii aaga jirtaa? Goormaana la akhristaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arbaca walba iyo duco cusub, duco gaabanoo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayno kitaabkeenna qiimaha badnaa la yidhaaho Maalin Walba Farxad, oo 100 iyo dhowrka duco ku jirtay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noo furay albaabyo badan. Sababta ay tahay, asigaana abuuro, wuu og yahay inaan addoommo nahay oo dembi badan nahay, walwal iyo murug iyo walbahaar inay nagu dhacayso. Albaabyo badan uu noo furay: salaad lagugu dembi dhaafaayo, salaad walwalka lagaga qaadayo, duco lagugu dembi dhaafayo, duco walwalka lagaga qaadayo, duco yacni alxamdu lilah duco lagugu xifdinayo. Wax walba diinteena ku jirta, laakiin waxa keliya naalaga baahan yahay waxaa waaye inaan barano kitaabka, inaan kala furno oo aan barano. Maalin walba Arbaca waxaan soo deynaa ducooyin aan soo deynaa. Maantana waxaan ka qaadanayna oo kitaabkan aan ka qaadan ducooyinka, maantana waxaan qaadanaynaa duco aad u qiimo badan. Istikfaarta, walaalayaal, waa lasugu dambi dhaafaa, siyaabo badanayna ku imaatay. Istikfaarta waa shayga keliya dembiga qofka markuu galana sameeyo, asoo camal wanaagsan sameeyeyna sameeyo, asigoo waqti iska caadina sameeyo. Qofka markuu dembi galo, taasoo wada naqaanaa, sax? Laakiin salaad farad markaad tukatay, dembi maa gashay? May, faradaa tukatay. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah aa dhehaysaa. Waa rukniga ugu muhiimsan, soo maha? Rukni kalaa jira, xajka marka laga dhammeeyo, thuma afiiduu min xaythu afaada annaas, maxaa waaye? Wastakfirullah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Xajkii waxaa la yidhi markaa dhammaysid dembi dhaaf weydiiso, salaaddii markaa dhammaysid dembi dhaaf weydiiso. Intaas waxaa kuusii dheer, shir caadiyaan galay, meeting aan dhex galay, waa ka soo kacay, subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayka dhahaa. Tayib, shir caadi waa. Tayib, shirka wax kastaan buu ku sheegi karaa. Bathroomka muqsisho markaan soo isticmaalo ama suuliga qaarkood si u markaan xaajada soo guto, markaan muqsisho soo baxay, maxaa dhahaa? Gufraanaka, Ilaahow ii dembi dhaafaan dhahaa. So istikfaarta fadaa'il badanaa lagu helaa. Imaam Xasan Albasri nina uu yimid, wuxuu yidhi: "Imaamow, abaaraana hayso." Istikfaarta badsaduu dhahay. Mid kale uu yimid, wuxuu yidhi: "Faqrigan ka bixi la'ah." Istikfaarka badsada. Mid kale.